Waayahay, xog cusub ayaa ka soo korodhay xidhiirkii Israa'iil iyo Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil wuxuu kashifay xog badan oo Somaliland ay qarinaysay, islamarkaana ay been abuur ku tilmaamaysay. Waraysi uu bixiyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, xog buu soo saaray, waan idiin haya caawa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirana waraysi xasaasi ayuu bixiyey, waxaana wax laga weydiiyey in Israa'iil ay saldhig ku leedahay Somaliland. Waxaa kaleetoo la weydiiyey in ay saldhig ku yeelan doonto. Bal labadaa iyadana wuxuu kaga jawaabay, iyadana waan idiin wadaa. Waxaa kaleeto intaa dheer, Israa'iil heshiisyo ayay la gashay Somaliland. Maxay Somaliland horta Israa'iil ay u aqoonsatay, aan dhehe, maxay Israa'iil u aqoonsatay Somaliland? Maxaa faa'iida ugu jira Somaliland? La garay iyadu ictiraaf baan rabnaabay tiri, geed dheer iyo geed gaabanna waan u fuulaynaa ictiraaf, cid kastoona siinaysana waxaa weeye wax walbaan u ogolaanaynaa, wax walba, baddaan siinaynaa, barigaan siinaynaa, gabdhahaan siinaynaa, hanti baan siinaynaa, saldhigyaan u ogolaanaynaa. Waa la ogsoon yahay Somaliland dhankeeda. Bal Israa'iil iyadu maxay ka faa'iideysaa aqoonsigan Somaliland ay siisay? Halkeese ayuu gaari doonaa? Saadaasha laga bixinayo se waa sidee? Iyadana waa qodob muhiim ah oo u baahan in falanqeyn kooban aynu ku samayno. Waxaa intaas sii dheer, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yidhi Qudus safaarad inaynu ka furanno annaga ayaa go'aansanay, waynu ku adkaysanaynaa. Maxaa hadalkaasi keenay? Yaa ku haysta safaaraddaas? Ma isaga ayaa waxa weeye dareemaya yaxyax iyo ceeb, maadaama magaalada Qudus ay tahay magaalo barakaysan oo masaajidkii barakaysnaa ee Al Aqsa uu ku yaallo? Yaa su-aashaasi weydiiyey? Maxay Somaliland ka baqaysaa? Annagaa go'aansanay, waana ku adkaysanaynaa. Iyadana waa hadal ay qaadadhigayaan falanqeeyaasha arrimaha aad isha ugu hayay xidhiirkaasi Israa'iil iyo Somaliland. Bal iyadana dhinacyo kala duwan ayaan ka istaagi doonaa. Waxaa kaleetoon idinla wadaagi doonaa magaaladan Qudus ee Daarusalaam meeqa safaaradood ayaa ka furan, meeqa dal ayaa safaarad ka furtay Qudus, meeqa dal ayaase diiday. Israa'iil, siaan wada ogsoonahay, caalamka inta badan xidhiir bay leeyihiin. Meeqa dal baa diiday? Bal iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaa kaloon soo qaadan doonaa biladii la guddoonsiiyey Cabdiraxmaan Ciro. Biladaas maxay ahayd? Qofka muslimka ma loo ogol yahay biladaas Yuhuudda keliya ay haysato ee ay bixiso in lagu maamuuso oo uu guddoomo? Bal iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada. Xoguhu waa xasaasi. Safarka Ciro iyo xidhiirka Israa'iil iyo Somaliland ayuu quseeyaa. Tan iyo tabintan tabinteeni ka horreysay iyo xogihii soo baxay ayaan idinkula wadaagi doonaa. Idinkuna soo dhawaada, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga, like-na saara muuqaalka, insha Allahu tacala. Waaye, aan ku bilaabay, Ciro iyo wafdigiisii waxay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafan ogsoonay inay ku sugan yihiin Israa'iil. Heshiis baa la wada galay Israa'iil iyo Somaliland. Ciro safaarad ayuu ka furtay ama xafiis ayuu ka furtay magaalada Qudus ee barakaysan, ee magaalooyinka la tilmaamay ee taariikhda muslimiinta ku jira ka midka. Safaarad Israa'iil lagu weyneynayo oo lagu soo dhaweynayo ayuu horta halkaa ka furtay. Waa qodob dhaawacaya islaamnimada iyo diinta uu haystaba, dhaawac weyn u geysanayo weeye. Culimadu waa gaalnimay ku tilmaameenba iyagu qaarkood, intooda badan gaalnimo ayay ku tilmaameen. Ninka 8 jirka, haddii adoo 8 jir gaalnimo lagu tilmaamo, waa arrin adag weye. Ilaahay allahuma najina. Waa qodoba. Horta safaarad buu furtay. Waxa uu sii raaciyey safaarad inaynu ka furanno magaalada Qudus annagaa go'aansanay, waynu ku adkaysanaynaa. Annagaa go'aansanay, waynu ku adkaysanaynaa. Waxay dadku leeyihiin oy ku tilmaamayaan wejigaba xooggan iyo welwel ayuu dareemayaa, yaxyax ayuu dareemayaa oo muslimiintii ma dhex mari karo, maadaama magaaladan ay tahay magaalo ay xoog looga qaatay dad muslimiina reer Falastiin leeyihiin, taariikhda ku jirto, Qaramada Midoobay ay ansixisay, 100 ama 89 dal miya ayaa ansixiyey in magaaladan cod aqlabiyadda weliba ku ansixiyey, oo Qaramada Midoobay ayaa waxay ansixiyeen inay reer Falastiin leeyihiin magaalada. Mise 210 bay ahaayeen, adugu dalal fara badan bay ahaayeen.
Ilaa iyo waqti xaadirkan Israa'iil xoog bay ku haysataa ee magaaladan waa magaalo reer Falastiin wey. Maadaama marka magaaladii muslimiinta uu yidhi Yuhuuday idinkaa iska leh, safaarad baana ka furanay, maadaama uu yidhi mayaxyax iyo waxa weeye wejigabax ayuu dareemayaayoo taas buu marka calool adayg iskaga dhigayaaba leeyahay. Taasuun ka dhig marka. Si kastaba, magaalada Qudus in safaarad inta laga furto la yidhahdo Israa'iil ayaan anagu waxa weye safaarad ka furanay oo Israa'iil la siiyaay, oo weliba qof muslim ah oo oday ah oo waaye araga oo dad muslimiina ka yimid oo matelaya uu yidhaahdaay, wax sahlan maaha. Culimaduna waaba diinka bax bay ku tilmaameen. Si kastaba, horta Ciro safaaraddaasi waa furtay, waraysina waa bixiyey. Warbaahinta I24 News ee Israa'iil ka soo baxda ayuu waraysi siiyey Ciro. Dhowr su-aalood baa la weydiiyey. Gabadh wariyaa oo warbaahinta u shaqaysa wareysanaysa waxaa wax laga weydiiyey: Israa'iil ma saldhig bay ku leedahay Somaliland? Wuxuu yidhi, "Not now," hadda saldhig kuma laha. Ma rajaynaysaa baa layidhi, ama ma qorshaynaysaa, qorshuhu ma ku jiraa in saldhig Israa'iil ay Somaliland ku yeelato? Ma tilmaami karo yidhi, hadda ma tilmaami karo. "I can't rule it now out," buu yidhi. "I can't rule it out," buu yidhi. Micnaha hadda ma sharixi karo ama ma sheegi karo waqti xaadirkan. Ciro xogtiisan uu bixiyey ama aandheheed waraysigan uu bixiyey iyo wuxuu diidi lahaana waxaaba kashifay oo horay u sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi, annaga iyo Somaliland xidhiidh hore ayaan lahayn, muddo badan ayaan arrintan kasoo wada shaqaynaynay, wada shaqayn xooggan baa naga dhexaysay, mid amni iyo mid waxa weeye iskaashiba wuu naga dhexeeyey. Ma aha waxaan hadda bilaabayno, waana sii xoojin doonaa. Hadalkaas maxaa kaaga cad? In Israa'iil ay saldhigya ka lahayd. Sababta wuxuu kusii daray, diyaaradahanadu waa ka duulayeen, qorshayaashaanadu waa socdeen, Somaliland xidhiirkaanadu waa fiicnaa, wada shaqayn baa naga dhexaysay, haddana waanu sii ballaadhinaynaa. Micnaheedu maxay tahay? Waxaa intaa kasii horreysay telefishinka CNN ee Maraykanka ka soo baxa, anuma inuu Maraykan ka soo baxa, TV-gaas wuxuu baahiyey asbuuc ka hor in dagaalkii Iiraan lagu qaaday dhowr bilood ka hor in diyaaradaha Israa'iil ay ka duulayeen airportka Berbera. Dib u raacda CNN geliya, akhbaartaas way taallaa. In halkaas ay ka duulayeen ayuu telefishinka ayuu caddeeyey. Waxa uu kusii daray in xoga sirdoon oo fara badan in ay Israa'iil halkaasi ay kula wareegeysay macluumaadyo ila sirdoon oo ay u dirsatay meelaha muhiimka ah ee ay duqeynaysay ama ay beegsanaysay ee gudaha Iiraana. Dhowr wadan oo muslimiina ayaa ka mid ahaa, ama dhowr deegaan oo muslimiina ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaleeto ka mid ahaa Imaaraadka, Qatar, Azerbaijan. Wadamadaas ayay Israa'iiliintu ay adeegsanahayeen oo Israa'iil ay adeegsanaysay. Somaliland baa marka inaga laynaga soo daro layidhi Soomaaliya Somaliland bay adeegsa ka shaqaynaysay baa leeyahay. Micnaha ayaa kala shaqaynaysay oo ila sirdoon oo muhiima iyo weliba xogaha sirdoonada kale ayay halkaa ku qaadanaysay. Diyaaradana way ka duulayeen oo weliba bartilmaameedyo toosa duqaynayo gudaha Iiraana baa layidhi. Wasiirka marka gaashaandhigga markaad hadaladiisa fiiriso, warbaahintaas iyo caalamku waxay ka qoreenna aada soo qaadato, Aljaziira naftirkeedoo xog ogaala iyo xogaha ay baahisay aada eegto, Israa'iil saldhig bay ku leedahay Berbera. Saldhiggan Imaaraad baa gacan ku haya laleeyahay, Israa'iil baa iska leh. Imaaraadku waa magac baa loogu daray, laakiin Israa'iil baa leh, ka duulaysa, ka howlgelaysa, qorshayaasha ka wadata. Marka cid marka ka dhagaysanaysa Ciro saldhig Israa'iil kuma leh ma jiro. Cid isaga ka dhegaysanaysaba ma leh. Wasiirkii gaashaandhigga horaan ayaa fashilay. Waxaa intaasii dheer oon idinku daraya, Israa'iil weligeed qof kasta oo macluumaad u qariya iyadaa bannaanka keento ceebaysa. Waa dhaqan Yuhuudda lagu yaqaano weye. Su'aalayna siinayaa, waa dhaweyd shir weyn oo ka dhacayay Imaaraadka ayuu imaaday, ama si qarsoodi weliba aan dhehe, shirkaas kama soo qaybgelinay, laakiin si qarsoodi xilliyada uu dhacayuu ahaye, Cirana uu halkaa Imaaraadka tegey.
Si qarsoodiha ayuu ku imaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Wuxuu halkaa kula kulmay Ciro iyo waxa weeye adigu dee shaqooyin kaloo ugu imaadayba. Halkaas kulankii lagu qaatay iyo qarsoodidii uu imaaday, waxay ballantu ahayd oo Israa'iil ay la gashay inaan la sheegin inuu Netanyahu uu imaaday Dubay ama waxa weye Imaaraadka inuusan imaanin oo aan la qariyay ahayd. Warbaahintana waa laga qariyey. Imaaraadku say u aamunsoonaayeen arrintii markay xog hoose baxday, waxa weye Imaaraadku way beeniyeen: ninkaan nooma imaanin, heshiis mana wada gelin, ma imaanin baa layidhi dalka Imaaraadka, ma imaanin bay dheheen. Imaaraadku way inkireen. Yuhuudi baa fash wasiir dhan baa waxaa hadlayba, nin mas-uuloo saraa hadlay, wuxuu yidhi wuu imaaday, halkaa iyo halkaabuu ku shiray, halkaa iyo halkaabuu Netanyahu tegey, halkaa iyo halkaabuu fadhiistay, halkaa iyo halkaa. Imaaraadka afkan bay gacanta saareen oo waxaa la yidhi: warhaadhe, waxaan soo inaga ku heshiinay in la qariya maaha, ma qarinay dheen. Marka cid kasta haddii qur-aankana laynoogu sheegay, mar kasta ood ballan la gashaan ballantay ka baxayaan baa layidhi. Mar kasta ood wax isku aamintaan wixii aaminaad bay ka baxayaan baa layidhi. Mar kasta ood aamintid way ku khiyaamayaan baa layidhi. Waa la inoo tilmaamay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo caddeeyey dhagartooda, khiyaamadooda, inaan lala tacaamuli karin, inaan lala macaamili karin, inaan ballan laga geli karin, lala geli karin, inaan la aamini karin. Waa la inoo sheegay. Marka Ciro hadduu xataa qarin lahaa, wasiirkii gaashaandhigga ayaa banaanka keenay. Iyadana waa qodob, waa fashil weyn. Waxaan arkayay maalin dhaweyd nin sheekh oo ka hadlaya: war waad arki doontaan, war ceeb baad ka dhexli doontaane ka daayare. Ceebta horta way soo socotaa, haddana waa bilbilow. Waanaad arki doontaanoo Ciro 5tan sane ee uu haysto ayaabad banaanka waxaa imaan doona fashil iyo ceeb weyn iyo wejigabax banaanka imaan doontaa, waad arki doontaan. Taasna waa midda. Dhinaca kaleeto, Ciro waxaa la guddoonsiiyey bilad. Biladaas si weyn baa laisku weydiinayaa. Biladaas calaamadaha ay leedahay, astaamaha ay leedahay iyo waxyaabaha ay tahayba, waxay rag badani oo culimo ay ku tilmaameen mid aad iyo aad gaf weyn waa qofka muslim, qof muslim ah mid uu qaadan kara ma aha baa laleeyahy. Aad baa looga dayrinaya, walow haddee ninkan isagoo sujuudsan iyo isagoo derbiye tataabanaya iyo baraha bulshada muuqaalo ay aad ugu jiraan isagoo dab hoosta lagaga dhaliyayoo waxaa weeye dab kula saas caabudayo oo shaydaankiia caabudaya, ninkan dee fadeexaduusan dan ka lahayn oo nin mangaab ah oo 80 jira oo waxa weeye calmaani ah oo wuxuu haystaba la garanay ninka uu noqday, haddanana waa arrin iyadana taagan. Aad baana loo hadalhayaa biladaasi la guddoonsiiyey, walow rag ka horreeyey oo muslimiin isku tilmaama, wadamo muslimiina kasoo jeedana ayba jiraan oo keli aysan ku ahayn, laakiin iyadana waa khatar weyn. Ma aha qof muslim ah mid uu u badheeri karo. Laakiin Ciro wuxuu ahaaba wuu xaytay. Qofku hadduu marada xayto oo kor iskaga soo qaado, dee maxaa la arkayaa? Un cawradii unbaa la arkaya, soomaha? Wuu ugu talagalay marka cawradiisa in la arko. Kolley wuxuu ka faa'iidaba Ciro waa isqaawiyey. Waynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyaa socda, heshiisyay wada galeen, mid amni baa lagu tilmaamay, mid dhaqaalaa la yidhi, mid biyiya, mid waxbarashaa la yidhi, waxyaaba fara badanuba qalinka gow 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 lagu hayay. Waynu eegi doonaa faa'iidada laga dhaxlo, halka ay ku dambayso iyo wixii kasoo kordhaba. Waa inu muuqaaladeena dambe, insha Allahu tacaala.